إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب العتق، قال: باب إذا أتاه خادمه بطعام. محمد بن زياد: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتى أحدكم خادمه بطعامه فإن لم يجلسه معه فليناوله لقمة أو لقمتين أو أكلة أو أكلتين، فإنه ولي علاجه. Baabu idaa ataahu, shakhsi haddii uu ula yimaado, khaadimuhu khaadimkiisu, biطacaamihi cuntidiisa hadduu u keeno, jawaabtii ay falyajlishu macahu liya'kula macah, ha fadhiisiiyo si uu ula cuno. Ay khaadim ama addoon ha noqdo ama khudamadan kale ee dadka u khidmeeya ha noqoto, khaadimku hadduu cuntadaadii intuu kuu soo diyaariyo uu kuu keeno, fadhiisi ha kula cuno. Nacam. Muxamed ibnu Ziyaad Abulxaarith Alqurashi qaala: samictu Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayran maqlay, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, yacni yarwi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu ka warinaya Abu Hurayra inuu nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalama: idaa ataa axadakum, axad adinka idinka midihi hadduu ula yimaado, khaadimuhu khaadimkiisu, bidacaamihi dacaamkiisi iyo quudkiisii hadduu ula yimaado, ay falyajlishu macahu, ha fadhiisiiyo si uu ula cuno. Riwaayad kaleeto Imaamu Muslim uu soo saaraa waxay ahayd: falyuqcidhu macahu falya'kul macahu, ha fadhiisiiyo. Yani kalimatu qucuud iyo kalimatu juluus waa isku macnaa waaxid, bes waxay ku kala duwan yihiin alfaadda. Ha fadhiisiiyo si uu ula cuno. Fain lam yujlishu, hadduunan fadhiisin, macahu, hadduunan fadhiiso odhan inuuna cuntadii wax ka wadaajin, falyunaawilhu, ha u dhiibo, ha siiyo, luqmatan aw luqmatayn, hal laqmo ama laqmatayn, labo ha siiyo, gacanta ha u geliyo. Nacam. Aw uklatan aw uklatayn, ama hal waa isla luqmadii weeye, mara waxii la cuno afka la geliya unbaa la yidhahdaa ukla, aw uklatan aw uklatayn. Marka raawiga ku shakiyey luqmatan aw luqmatayni, cibaaraduu cabiray masaas bay ahayd mise uklatan aw uklatayni, maadaamuu marka ku shakiyey labadiiba wuu soo arooriyey marka, laakiin macnuhu waa isku mid oon, hal laqmo ama laba laqmo gacanta ha u geliyo. Sababtu waa maxay? Fa innahu khaadimku waliya cilaajahu, ay cilaaj aطacaam, waa diyaariyey, weelashu ku samayn lahaa buu diyaariyey, dabkii buu diyaariyey, wixii dhammaa buu diyaariyey.
Kulaylkiibuu galay, waa usoo wixii oo diyaarabuu u keenay. Maadaamuu marka intaa oo dhan uu ka soo maray, nasiibkiisa yuuna ka dhigin uun dhib keliya ee quudkii waxa ka siiyo. Waxaa dhici karta weliba naftiisu inay raacday baa dhici karta. Marka fadhiisi ha kula cuno, haddii kale wax uun ka sii, wax uun ka sii. Karamna ma aha qof kuu soo shaqeeyey wax kuu soo diyaariyey inaadan waxba ka siinin, dhinacaad ula jeesatid, dadnimadu kuma jirto. Islaamkuna dee sifo iyo maaragtay muxuu ahaa iyo dhaqan midka ugu wanaagsan unbuu noo sharciyeeyey. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadsan. Baabun alcabdu raacin fii maali sayidihi. Addoonku wuxuu raaci ka yahoo la raaciyey fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa. Fii maali sayidihi. Wanasaba anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu u nisbeeyey oo u tiiriyey almaala, xoolaha wuxuu u tiiriyey ila sayid, sayidka buu u tiiriyey. Yacnii addoonku xoola ma leh, mulki ma lahan karo, leannu isagaa la milkiyey, isaga iyo xoolihiisuba lisayidihi. Waliajli dalika yidhi wanasaba anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu u nisbeeyey almaala aladii fii yadi alcabdi, xoolaha addoonka gacantiisa ku jira ila sayid buu u nisbeeyey. Oo nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: man baaca cabdan walahu maalun famaaluhu lisayid. Nacam, qofkii addoon gada, addoonkaasina ay xoole la socdeen, sayidkiisii gatay baa isaga iyo xoolihiisaba leh. Idan xoolaha uu gacanta ku hayo addoonku waa lisayidihi. Saalim bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: kullukum raacin wamas'uulun can raciyatih. Xadiidkani xalowna soo maray, laakiin mar labaad buu soo celiyey, maxaa yeele baabka wuxuu yahay alcabdu raacin fii maali sayidihi. Saalim ibni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu Cabdullaahi bni Cumar samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu maqlayoo yaquulu odhanayo: kullukum, dhammaantiin haddaad muslimiintii tihiin, raacin raaci weeye. Axad kastoo adinka idinka midihi waa raaci, waxbaa la raaciyey. Wa mas'uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, raciyadiisa la weydiinayo. Falimaamu raacin, imaamku waa mas'uulka dowladda ugu sarreeya. Falimaamu raacin, imaamku waa raaci, ummadda uu xukumuu raaci ka yahay oo la raaciyey. Wa mas'uulun, waana la weydiinaya, can raciyatihi, raciyadiisa la weydiinaya, wixii soo gaadha isagaa la weydiinaya. Ummaddii wanaagsanaydee saalixiinta ahaa sida saxaabadii oo kale, dadka iska dhaaf inay wax soo gaadhaane, adduunyaday ka fakari jireen, xataa xayawaanka caadiga. Oo Cumar baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: low caharat baklatun fi lciraaq lasa'alanii allaahu lima tuslix laha ariiqa ya Cumar. Baqalka waa faraska, fardaha la fuulo qaar ka mida, Ciraaq dhexdeeda, Madiinuu joogaa Ciraaq, waddo iska karkeshina hadduu inta maro dhagax kufiyo, Ilaahay baa ii weydiinaya maxaa dariiqa ugu hagaajin weyse. Annaguna de dadkii baan baqalanaynaa, aad baanu kala fognahay mas-uuliyadda meesha taalla iyo dadka hadda maanta mas-uuliyiintaa sida u dhaqmayaane, farqi weyn baa udhexeeya. Mas-uuliyaddu intay la egtahay qof garanayaana madaxtinimo maba aadeenba, maba doonteenba. Mas-uuliya cadiima jiddan. Kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi, mid kastoo adinka idinka mid yahi waa raaci, wa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiin. Falimaamu raacin, imaamku waa raaci, waxbaa la raaciyey. Wa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiinayaa.
Waalrajulu ninku waa ninka odaga oo mas-uulka reerka ka ah, fii ahlihi raacin, ahalkiisuu raaci ka yahay, ahalkiisaa la raaciyey, ay calaa ahlihi, fii ahlihi bimacnaa calaa ahlihi, ahalkiisa buu raaci ka yahay, zawjaadkiisii iyo awlaaddiisii iyo buu raaci ka yahay. Wa huwa mas-uulun, waa lana weydiinaya, can raciyatihi, raciyadiisii baa la weydiinayaa. Ammaanadaa loo dhiibay ma ka soo baxay oo xuquuqdoodii ma gutay mise wuu dayacay? Waa la weydiin. Waalmar'atu haweenaydii fii beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisabay raaciyatun ka tahay, raaciyad ka tahay. Guriga iyo maamulkiisa maamada guriga mas-uulka ah ayadaa la raaciyey. Guriga ninku martibuu ka yahay, odagu martibuu ka yahay, maamulka waxaa leh maamadaa leh. Waalmar'atu fii beyti zawjiha raaciyatun wa hiya mas'uulatun, iyadana waa la weydiinaya can raaciyatiha, raciyadeeda si habboon oo macruuf ah ma u maaraysay mise sidee bay yeeshay. Waalkhaadimu khaadimkiina fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa buu raacin raaci ka yahay, wa huwa isaguna mas'uulun mid la weydiinayo weeye nacam can raciyatihi, raciyadiisa. Qofka hadduu is yidhaahdo mas-uuliyad haddii inta loo dhiibo uu is yidhaahdo cid kugula xisaabtamaysa baa jirta, waa isdhowraa, waa is ilaaliyaa. Basharka iyo bani aadamka dhexdiisa weeye. Ninkii wasaarad loo dhiibo ama meel kale loo dhiibo, hadduu og yahay cidda ka sarraysahay inay kula xisaabtamayso, wixii uu jinaayo ku sameeyey ama si xun uu u waxaysmana lagula xisaabtamayo, cuquuba ka soo gaadhayso, wuu is ilaaliyaa, aad buu isu ilaaliyaa. Mas-uuliyaddan hadda marka la sheegayo cidda kula xisaabtamaysahi waa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka dareenka waxaa naga maqan ah xisaabta Rabbi nala xisaabtami doono unbaa maa naga fog tahay, caqliga yaga iyo dareenka yagay ka fog tahay. Marka waliajli dalika ixsaanka nabigu wuxuu ku tilmaamay an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waxaad samaysay haddaad ammaanadii lagu dhiibay aad ka soo baxday, haddii kaleba Rabbi waa og yahay, waana lagula xisaabtamaya addoonka. Xisaabtaas baa dambaysa. Cid hadda qofku uu mas-uul ka yahay haddayna jirin, naftiisuu mas-uul ka yahay, marka naftiisuu raaci ka yahay, ayada naftiisa waa inuu wanaajiyaa. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Abu Hurayra, fasamictu waan maqlay haaulaa, ay haaulaa'i alkalimaat, Cabdullaahi bni Cumar weeye. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu leeyahy fasamictu waan maqlay haaulaa, ay haaulaa'i alkalimaati min annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan ka maqlay intaa hadda aan sheegay waa huba. Wa axsibu waxaan kaloon u malaynayaa annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, inuu nabigu yidhi waalrajulu fii maali abiihi raacin, ninkuna xoolaha aabbihii raaci buu ka yahay, waa haddii loo dhiibay. Wa mas'uulun, waana la weydiinaya can raciyatihi, raciyadiisa. Sideedaba arajul waxaa la yidhahdaa qofka qaangaarka ah. Hadduu qaangaaro huwa arajul, intuuna qaangaarin rajul ma aha, waa sabi. Qofkii qaangaara unbaa ayaa la odhan karaa rajul. Marka nin dhallinyarahoo qaangaaraba waxaa laga yaabaa inuu aabbihii xoolihii qayb ka mida gacanta ku hayo maamulo, ammaanay ku tahay, waa la weydiinaya. Waalrajulu fii maali abiihi raacin wa mas'uulun can raciyatihi fakullukum raacin, dhammaantiin qof kastoo adinka idinka midihi waa raaci, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, qof kastoo raaciyana raciyadiisaa la weydiin. Idan qof wixii marba hadduu yahay qaangaar, hadduu yahay qofku hadduuba qaangaar yahay, rag iyo haween wuxuu yahayba, wax unba uu raaciyey, wax kaloo la raaciyey oo mas-uuladahu asaga loo tiiriyey haddayna jirinin, naftiisuu ka yahay raaci. Marka qof kasta waa raaci, raaciyadiisana waa la weydiin. Maxaan ku jawaabi doonaa Ilaahay horti?
Ilaahu noo kaalmee. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Baabu idaa daraba alcabda falyajtanib alwajha. Baabu idaa darab, hadduu garaaco, alcabda addoonka, falyajtanib alwajha, wejiga yuuna ka garaacino, ha ka fogaado. Addoomaha iyo carruurta iyo marmarka qaarkood nooc min ata'diiba baa la mariyaayo, haddii ay waxaan habboonayn la yimaadaan waa la edbiyaa. Ta'diibka mararka qaarkood in la garaaca baa ka mid ah. Hadday dhacdo marka qofku sayidku inuu addoonkiisa garaaco, wejiga yuuna wax ka gaarsiin. Wejiga waxba lagama dilo, xataa xoolaha laftooda wejiga lagama dilo, wejiga waa laga fogaan. Nacam. Falyajtanib alwajha. Aslan dilka maya. Abaa Mascuud Cuqbata bni Camrin ayaa aad buu u xanaaqsanaayey, addoon uu lahay buu garaacay. Marka sawd baan maqlay buu yidhi, sawd soo dhawaaqaya, soo yeedhaya. Xanaaqii uu xanaaqsanaa iyo garaacii ma uunan sawdkii kama ihtimaamin. Sawdkii baa soo dhowaaday marka, markaasuu si fiican u maqlay qof leh iclam abaa Mascuud, iclam abaa Mascuud, iclam abaa Mascuud buu soo leeyahay. Abaa Mascuudow ogow, abaa Mascuudow ogow, abaa Mascuudow ogow. Markaasaan madaxa kor u qaadoo fiiriyo, mise waa nabigii sala allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay iclam abaa Mascuud ana allaha aqdaru calayka. Nacam, rabbi inuu kaa adag yahay adiga sidaad uga adag tahay in ka badan. Ta yaxyaxay marka aan iri buu yidhi, yaa rasuula allah, fahuwa xorun lilaah, waa xor, waa xoreeyey, ilaahay dartii baan u xoreeyey. Fii bacdi riwaayaat, haddaadan sidaa yeeli lahayn naar baa ku taaban lahayd, naar baa ku xagan lahayd. Marka dadka uun ducafada dilkooda iyo ma habboona, ma habboona. Laakiin hadday dhacdo falyajtanib ilwajha. Addoomaha iyo carruurta iyo haweenka iyo waa waxaasoo idilbaa mararka qaarkood umuuraha u banbaxa, kulligood waa wada caayan yihiin. Nabigu gacantiisa qofna kuma garaacin ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, jihaad fii sabiili illaahi oo gaaladii ah mooyaane gacantiisa qof kale ma gaadhin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xataa wala daabba, daabooyinka iyo xoolaha. Marka akhlaaqdii nabiga in wax laga qaato aad bay u habboon tahay. Saciidun almaqburiyu can abiihi can abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama ida qaatala axadukum falyajtanib ilwajha. Saciid ibnu abi Saciid Kaysaan almaqburi, Saciid ibni abi Saciid, aabbihii waa Abu Saciid, magaciisana Kaysaana la yidhahdaa, almaqburi. Can abiihi, aabbihiis Kaysaan almaqburi, can abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal ida qaatala axadukum, axad adinka idinka midihi hadduu uu dagaalamo, yacni dagaalka laga hadlayahi waa qitaalkii jihaadka. Axadukum, axadkiin hadduu dagaalamayo oo gaaladii la diridhayo jihaadkii. Wa fii lafdin idaa daraba axadukum khaadimahu. Nacam, idaa qaatala axadukum falyajtanib ilwajha, wejiga ha ka fogaado, ha ka fogaado wejiga. Ahlu cilmigu marka waxay leeyihiin jihaadka keliya ma ahee, qof kasta oo gacan qaada Ama xad ha ka oofiyo, ama tacsiir ha ka oofiyo, ama ta'diib ha ahaatee, wejiga waa inuu ka fogaadaa. Wejiga waa laga fogaanaya, aad baa looga fogaanaya. Nacam. Xataa nabigu sala allahu alay wasalam xoolaha wejiga in laga sunto waa diiday. Xoolaha wejiga in laga sunto nabigu waa diiday sala allahu alayh waalih wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu lmukaatabi, baabu lmukaatabi wa nujuumihi fi kulli sanatin najmun. Mukaatab yaa la yidhaahdaa? Mukaatabku waa addoonka mawlihiisi iyo sayidkiisu uu kitaabiyey. Maxaa lagu kitaabiyey? Calaa maalin yu'addiihi ilayh, xoolo uu u gudayo sayidkiisa. Wuxuu leeyahay xoolo intaa la eg keen oo sidaa u qaybsan, 3 jeer 4 jeer loo qaybiyey, qaarba marba qaar la bixinayo buu keen leeyahay. Haddii aad keentana xor baa tahay. Kitaabadu waa saas. Sayidkii iyo mawlihii ayaa waxay ku heshiinayaan in addoonku xoolo keeno sayidkii siiyo, xoolahaasoo la qaybinayo, ugu yaraan laba dufca laga dhigayo, laba dufca laga dhigi, waa inta ugu yar weeye. Haddii marka xoolaha uu keeno oo dhammaystiro waa xor. Hadduu keeni waayo ka cajiso, cid ugu kaalmaysana u waayana, addoonnimadiibuu ku noqonayaa. Almukaatab marka waa addoonka la kitaabiyey. Almukaatib haddii la yidhahdo ta'da hoos laga marana waa sayidka, sayidka wax kitaabiye weeye. Kitaabadu marka addoonka iyo sayidka dhex maraysa waa caqdi, caqdi weeye, sida caqdulbayc oo kalea oo laba daraf ah, caqdi ku dhacaya addoonku inuu xoolo keeno, ciwad ah keeno, xoolahaasoo la qaybiyey oo qayba mar bixinayo, laba mar iyo ka badan. Saas marka wuxuu leeyahay muxuu ahaa kitaabu lmukaatab, baabu lmukaatabi, mukaatabkii iyo wa nujuumihi. Najmigu waa dufacaadka, qisdiga weeye, yacni dufca dufca in loo qaybiyo xoolaha lagu kitaabiyey. Fii kulli sanatin najmun, sanad kasta wuxuu bixinayaa qayb. Maalan lacag baa la saaray, sanad kastaba intaasaad bixinaysaa halaleeyay. Marka in uu bixi karo islana eg, intay rabaan ha gaareen, nujuum baa loo qaybin. Iyo wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa waaatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Waaatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina addoomihii yabtaguuna dalbayaan alkitaaba in la kitaabiyo, addoommahaasi ama ha ahaadeen rag ama ha ahaadeen haween, kuwaasoo mimaa malakat aymaanukum, kuwa aad milkiseen ah, addoommaha aad milkiseen ah, fakaatibuuhum kitaabiya, oggolaada. Marmarka qaarkood addoonka dalbanaya, marmarka qaarkoodna sayidkay ka imaanaysaayo sayidkiibaa wuxuu leeyahay intaabaan kugu kitaabiye keen, haddaad keentid xor baad noqonaysaa. Marna addoonka ayaa codsanayoo leh ikitaabi. Marka hadda way dalbayaan, qolada dalbaysaa Ilaahay subxana wa tacala ka hadlaya.
Aladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum, addoomihiinna aad milkiseen kuwooda kitaabada raadinaya, fakaatibuuhum, kitaabiya, ka oggolaada, in calimtum, haddaad tihiin kuwa ku ogaaday, fiihim iyaga khayran, khayr haddaad ku og tihiin. Khayrka culummadu waxay ku fasireen ammaano iyo alqudra cala aliktisaab, inuu awoodo inuu shaqayn karo, xoolo kasbi karo. Haddaad ku og tihiin nin shaqeeye ee wax kasbi karee lacag keeni kara inuu yahay, haddana aamin ah, markaa kitaabiya. Amarkaas baa la bixiyey. Culammada qaarkood waxay leeyihin waa waajib. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wa aatuuhum, siiya, min maali illaahi, xoolihii Alle wax ka siiya, alladii xoolihii Alloo aataakum, Ilaahay idin siiyey. Aayaddaas horta waxaan ka fahmaynaa xoolaha annaga isu nisbayna, xoolihii hebel baa la leeyahay, laakiin xoolaha Ilaahay baa leh. Almaalu maalullah, maalka Ilaahay baa leh, waana lagu siiyo, waa lagu dhiibay. Waxaa lagugu dhiibay adiguna inaad ku intifaacdid si macruuf ah, Rabbina ugu dhowaatid, xuquuqda Ilaahay ku waajibina aad ka gudatid. Si kastood adigu doontid uguma tasarufi kartid si Ilaahay raalli ka yahay oo ama waajib ah ama mustaxab ah ama mubaax ah, xaaraan uma isticmaali kartid. Haddii kale waxay noqonaysaa xoolo adigu aadan lahayn oo Ilaahay leeyahay inaad ku tasaruftay. Saa darteed waxaa Ilaahay amray oo xaqa xoolaha Ilaahay kuu dhiibay lagu leeyahay ka mid ah, wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, addoommaha xoolaha Ilaahay oo adinka la idiin dhiibay siiya oo wax ka siiya si ay ugu kaalmaystaan xorayntooda ay xoroobayaan. Oo markaa khitaabku wuxuu ku jeedaa muslimiintoo idil, qofkii xoolahayow addoon doonaya in la xoreeyo haddii aad aragtid kaalmee, oo waxa Ilaahay adiga kuu dhiibay oo xoolihii Ilaahay ah wax ka sii oo ku kaalmaysto xorriyaddiisa. Amaba waxaa lala hadlayaa sayidkii naftiisii oo la leeyahay addoonkaad adigu kitaabisay naftiisa, xoolahaad adigu haysato qayb ka sii, qayb adiga kugu soo noqonaysa, ilaa isagii baa is iibinaye, naftiisii buu iibinayaay. Amaba ka fududee xoolaha aad ku kitaabisay, qaar ka fududeeyo ka deji. Labadaba aayaddu waa ixtimaalaysa. Wa qaala Rawxun can ibni Jurayj: qultu licataa awaajibun calaya ida calimtu lahu maalan an ukaatibahu? Rawx ibnu Cubaada can ibni Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz Almakki, qultu licataa. Rawx xadiidka wuxuu ka warinayaa Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj raximah llah, waana taabici. Cabdilmalik waa taabici. Cabdilmalik baa wuxuu leeyahay: qultu licataa, Cataa baan waxaan u idhi. Cataa'na waa Cataa ibni Abi Rabaax, waa taabici kale, laakiin akbar min ibni Jurayj. Ibni Jurayj wuu ka wen yahay cilmi ahaan iyo da ahaanba. Cataa'na wuxuu ka mid ahaa min fuqahaa'i taabiciin. Cataa baan waxaan ku idhi buu yidhi aayaddan tafsiirkeeda, yani waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum, wa amar. Amarkuna wax ka sarfiya waajibnimada oo daliil yahay hadduuna jirin wuxuu faa'iidaynayaa wujuub. Alamru lilwujuub waa qaacido usuuliya, alamru lilwujuub. Marka Ibnu Jurayj baa Cataa wuxuu ku yidhi: awaajibun calaya, ma waajib buu igu yahay haddii addoonku iga dalbo Inaan kitaabiyo hadduu iga dalbo, waajib miyay igu tahay inaan ka aqbaloon kitaabiyo? Idaa calimtu, haddaan ogaado, lahu maalan, inuu maal keeni karo, haddaan maleeyo inuu maal kasbi karo, an ukaatibahu, inaan kitaabiyo waajib miyay igu tahay? Marka aayadda la fiiriyo, lianna Allah tabaaraka wa tacala yaquulu fakaatibuuhum. Marka ma waajib bay igu tahay haddii addoonkaygu kitaabo iga dalbo, inuu xoola soo keeni karana aan ogaado amaan malaynayo, inaan kitaabiyo waajib miyay igu tahay? Ninka la yidhaahdo waa Ibnu Jurayj. Su'aasha waxaa odhanaya, wuxuu weydiinayana waa Cataa. Qaala, wuxuu yidhi Cataa: maa uraahu, uma malaynayo, uma arkayo, ilaa waajiban, waajib inuu yahay mooye. Saasaan ra'yiyeynayaa buu yidhi. Waa waajib buu yidhi, waajib inay tahay baan ra'yiyeynayaa buu yidhi. Cataa baa odhanaya. Qaala Ibnu Jurayj: wa qaalahu Camr bni Diinaar, ay alwujuub, wa qaalahu ay alwujuuba Camr bni Diinaar. Camr bni Diinaara isaguna sidoo kale wuxuu qabay in la kitaabi yahay inay waajib tahay hadduuba dalbo. Camr bni Diinaarna waa taabici kale. Markii uu yidhi buu yidhi uraahu, Cataa baa odhanaya, uraahu ilaa waajiban, ma u malaynayo waajib mooye wax kale u malayn maayo. Sidaa markuu iftooday Cataa, qultu waxaan ku idhi buu yidhi licataa, Cataa waxaan u idhi buu yidhi: ta'huruhu can axad, cid aad ka warisay miyaa jira oo dadkii kaa horreeyey ah, saxaabadii iyo wax ahara miyaad haysaa ood warinayso, mise waa ra'yigaaga iyo iftahaaga? Qaala, wuxuu yidhi: laa, laysa cindii ahar, ahar aan warinaya ma ahe, aniga ra'yigayga. Intaa markay joogto ayaa marka qaala wuxuu yidhi, yacni Cataa, qaala Cataa: uma akhbaranii, wuxuu ii sheegay. Uma akhbaranii waxaa odhanaya Cabdilmalik ibni Jurayj. Uma akhbaranii Cataa wuxuu ii sheegay ana Muusa bna Anas, yani Muusa ibni Anas ibni Malikin Alansaari, Anas ibni Maliki saxaabiga ahaa oo khaadimu rasuulillaahi ahaa, wiilow dhalay weeye, oo asna taabici ahaa, caalim ahaa, faqiih ahaa, qaadi ahaa, weliba qaadi Albasra. Muusa ibni Anas qaadi buu ahaa. Marka ana Muusa bna Anas, ninka la yidhaahdo Muusa bna Anas, akhbarahu, damiirku wuxuu u noqonayaa, damiirka akhbarahu ku jira wuxuu u noqonayaa Cataa, ana Siriin sa'ala Anasan almukaataba. Siriin waa waalidu Muxamed Ibnu Siriin, Moxamed Ibnu Siriinkii taabiciga ah ee faqiiha ee caalimka ahaa aabbihii, mawlowna ahaa Siriin iyo Moxamed Ibnu Siriin kulligood. Ana Siriina, Siriin oo waalidu Moxamed Ibnu Siriin aabbihii ah, addoon buu ahaayo meel uun muxuu ahaa, waa dagaal baa lagu qabsaday oo Anas baa gatay. Marka waxaa la soo qabsaday oo uu gacanta galay wakhtigii Abubakar, Anas baa gatay. Anasuu marka addoon u ahaa, nin aad u firfircoon oo shaqo badan oo iktisaab badan yuu ahaa, oo aad u jecel yahay Anas. Marka Siriina marka ka dalbaday Anas inuu kitaabiyo. Ana Siriina, Siriin oo waalidu Moxamed Ibnu Siriin ahaa, sa'ala wuxuu weydiistay Anasan, Anas ibnu Maalik oo mowlihiisii ah, almukaatabata, inuu kitaabiyo. Wa kaana kaiira almaali buu ahaa, Yacni Siriin addoon wax ma milkiyo, laakiin iktisaabkiisaa sidaa ahaa, nin xoolo badan kasbi kara oo xirfo leh ayuu ahaa. Fa abaa, waa diidey. Anasaa diidey, mayuu yidhi, waa diiday. Faindalaqa Siriin waa tegey ilaa Cumara radia allaahu canhu, Cumar ibn Alkhadaab buu u tegey oo markaa khaliifatu lmuslimiin ahaa. Faqaala wuxuu yidhi, wuu u sheegayoo wuxuu ku yidhi: Anasan ka dalbay inuu ikitaabiyo, waana iga diidey. Cumara Anas marka la hadlay, faqaala wuxuu yidhi Anas ee Cumar oo Anas ku yidhi: Kaatibhu, kitaabi buu yidhi. Fa abaa, Anas waa diidey. Fadarabahu bidura, ul uu sidan jiray Cumar oo dura la yidhahdo, qofkii xooga edab daranba uu ku edbiyo, buu la dul fuulay oo ku garaacay buu yidhi: Kitaabi. Fadarabahu bidura wayatluu, Cumarna wuxuu akhrinayey: Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa, aayaddaasuu ku akhrinayay. Fakatabahu, markaas buu kitaabiyey Anas, saasuu ku xoroobay marka Siriin. Marka amarka Cumar oo weliba uu ku garaacay Anas iyo aayadda uu akhriyey waxay ku tusinaysaa inay waajib tahay, soo ma? Inay waajib tahay. Waa sida uu ninka la yidhahdo Cataa uu yidhi: Maa uraahu ilaa waajiban. Camr ibni Diinaarna uu yidhi waa waajib. Bal akharu ahli lcilmi sidaas bay qabaan, inkastoo culammada qaarkood ay leeyihiin waa mustaxabee waajib ma aha. Marka haddii uu dalbo addoonku mukaatabo uu sayidkiisa ka dalbo, sayidkiisa waxaa ku waajiba inuu kitaabiyo haddii uu ammaano leeyahay, qof wax kasbi kara oo xoolaha kasbi kara oo keeni karana uu yahay, waa la kitaabinaya. Hadduu ka cajizo, addoonnimadiisiibuu ku noqonaya. Ibnu Shihaabin qaala: qaala Curwa: qaalat Caaishatu radia allahu canha: ina Bariira dakhalat. Xadiidkaani marar badan buuna soo maray, si toosaanu gelaynaa marka. Ibnu Shihaab wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri qaala: qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi, wa Curwata bni Zubayr bni Alcawaam shaykhu Ibni Shihaab, qaala Curwa: qaalat Caaisha, Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canha: ina Bariira, gabadha Bariire la yidhaahdaahi, dakhalat calayha, ay calaa Caaisha, Caaishay u timi, u soo gashay, guriga ugu soo gashay, tastaciinuhaa, iyadoo ka kaalmo dalbaysa, fii kitaabatiha, kitaabadeeda. Bariira addoonay ahayd, qowm ansaarah ayay addoon u ahayd, saxaabiyad mu'minadana way ahayd, qof aad u qiimo badanna way ahayd. Marka Caaishay u iman jirtay, u khidmayn jirtay. Caaisha marka aada ugu bogto, u jeclaatay. Marka ahalkeedii baa kitaabiyey. Marka kitaabadii bay ugu timid Caaisha inay ugu kaalmaysay, kaalmo weydiisato. Wa calayha, dusheedana waxaa ahaaday khamsatu awaaqin, 5 wuqiyo oo nujimat calayha fii 5 siniin, 5 sano loo qaybiyey. Fii kulli sana ee dufcada ay bixinaysaahi waa uuqiya, uuqiyaduna waa 40 dirhaman, 40 dirham wey. Nacam. Xadiid kale noo iman doona oo wixii lagu kitaabiyey Bariire inuu ahaa 9 awaaqin fii 9 siniin. Haddana halkan waxaa taalla khamsatu awaaqin. Culummadu marka waxay ku jamciyaan markaa wixii laga rabay, nujuumta laga rabay ayaa 5 najmiyo isgaarta ahayd. Ilaa hal sanaba Waa inay bixisaa hal sanaba, waa inay bixisaa. Marmarka qaarkood way isgaaraan, soo ma? Way isgaaraan. Marka shan najmi oo isgaartay ayaa markaa laga rabay. Sidaasay marka ugu timid Caaisha inay ugu kaalmayso. Wa calayha khamsatu awaaqin nujimat calayha fii 5 siniin, 5 sano nujuumteedii baa laga rabay. Markaas nujuumta guud ahaanna waxay ahayd tiscat awaaqin, oo wuqiyo kastaba hal sano ay tahay. Faqaalat waxay tidhi Caaisha, faqaalat waxay tidhi ay Caaishatu, qaalada waxa weeyaan faacilkeedii waa Caaisha. Faqaalat Caaishatu laha ay lilbariira, Bariira waxay u tidhi, wa nufisat fiiha walxaal nufisat ay ragabat, ay jeclaatay Caaisha fiiha fii Bariira, Bariiray aad u jeclayd, ayay waxay ku tidhi: ara'ayti, bal ka warran, in cadadtu lahum, ahalkaaga haddii aan u tiriyo, caddatan waaxida, hal mar, sagaalkii sano nujuumteedii baan u tirinayaa, shantan keliya ma ahee, sagaalkii baan u tirinayaa, caddatan waaxida, abiicuka aan kaa gado, ahluki ahalkaagii aan ayabiicuki dheh, ayabiicuki miyay ku gadayaan, ahluki ahalkaagu ma ku gadayaan, ma yeelayaan? Yacnii sagaalkii najmi, sagaalkii yacni wuqiyadood hal mar baan siinaya, dufcatan waaxida waa kaa gadaya, may oggolaanayaan bay kula tahay? Ma u malaynaysaa? Oo markaabay tidhi anigu markaan ku gado, fa actiqaki, aan ku xoreeyo anigu, saa ma ka suuragelaysa ahalkaaga? Oo fa yakuunu uu ii ahaado walaa'uki, walahaagu, lii aniga uu ii ahaado. Waxay ku tiri ma ogin, balse waa u geynayaa. Fadahabad way tagtay Bariiratu Bariira ilaa ahlihaa, ahalkeedii iyo mawaalideedii ayay aadday, oy arrintii Caaisha ay u soo bandhigtay la aadday. Fa caradat way u bandhigtay ahalkeedii daalika arrintaa, ay alladii qaalat Caaisha, hadalkii Caaisha ku tiri bay ahalkeedii u bandhigtay. Facaradat way u bandhigtay daalika arrintaa, hadalkii Caaisha ku tiri, calayhim ay calaa ahliha, ahalkeedii iyo sayidyadeedii bay u bandhigtay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: laa, ay laa nabiicuki, kuma gadayno, ama ma yeelayno, ilaa an yakuuna lana alwalaa, walaha inaan annagu yeelanno mooyee si kale ma yeelayno. Waxaa noo iman doontaa hadday Ilaahay kaaga ajar filanayso oy lacagta kaa bixinayso way yeeli kartaa, laakiin walahaagu cid kale ma aadayo, annagaa leh. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: fadakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaan u galay, fadakartu dalika lahu, arrintiibaa nabiga u sheegay, Bariira inay kitaabiyeen ahalkeedu oo ay doonayso inay ka gaddo, dabadeedna ay xorayso, laakiin ahalkeedii ay diideen in walaha iyagu ay lahaadaan mooyaane. Sidii bay u sheegtay. Faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay Caaisha wuxuu u yidhi: ishtarihaa, soo gado, lacagta bixi, faactiqiihaa, xoree, fainama alwalaa'u liman actaqaa, walaha waxaa leh ciddii wax xoraysay, adigana weeye cidda wax xoraysay, ila way ka gadday. Nacam. Riwaayad kale waxaa noo iman doontaa, horena noo soo martay, waxa ay shardiyeen ka aqbal, yani shardiga ay shardiyeen u daah, hayadheh, soo gad xoreena, walaha xaqiiqigaahi sharcan waxaa leh qofkii wax xoreeye. Sidii bay yeesheen marka.
Okay, walahaaga ha lahaadeen ee ma ogol yihiin inaan ka gado? Waa oggolaadeen. Lacagtii bay u tirisay, ayadaa xoraysay. Markay dhacday marka intaas oo mulkiyadeedii uu ka soo wareegay, Caaishana xoraysay. Uma qaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, nabiga istaagay dadka dhexdiisii masaajidka, mimbarkii inta fuulay yuu nabigu khudbeeyey. Hadallada ku khudbeeyey marka waxaa ka mid ah, faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa baalu rijaalin, rag muxuu yahay, sha'nigooda iyo xaaladoodu maxay tahay, yashtarituuna shardinayaan shuruudan shuruud laysat fii kitaab illaah, ilaahay kitaabkiisa aan ku jirin, yacni shuruud aan ilaahay xukumin, addoomihiisana ku waajibin, una sharciyeynin, dadka la imaanayaahi maxay yihiin xaaladoodu? Man ishtarada, qofkii shardiya, shardan shardi laysa fii kitaab illaah, ilaahay kitaabkiisa aan ku sharciyaysnayn, fa huwa baatilun, shardigaasi waa baatil. Shartullah, shardigii ilaahay uu shardiyey oo sharciga uu ka dhigay ayaa axaqu, xaqnimo badan, oo wa awthaqu, xoog badan. Marka wixii ilaahay kitaabkiisa ku sharciyeeyey oo diinkiisa ku sharciyeeyey oo addoomihiisa u sharciyeeyey.